Ardayda iyagoo ka baxaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Bandar Qaasim ee Boosaaso ayaa xaflad sagootin ah waxaa loogu qabtay xarunta dugsigaasi. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla mar kale.
Xafladdan ayaa waxay ahayd xaflad lagu sagootinayo ardayda ka baxaysa dugsiga dhexe ee iskuulkaasi una gudbaysa waxbarashada dugsiga sare. Inta badan xubnihii kasoo qayb galay dhammaantood waxay dardaaran u jeediyeen ardayda. Si gaara waxaa xafladan ay ardayda kusoo bandhigeen waxbarashadoodii, halka waalidkii joogeen ay ka mahadceliyeen macallimiinta dadaalkay ku bixiyeen dhallankooda.
Waaxidoo jiraye, adigaan walaaliyo toliyo wehelu baahnayne, waxaa tahay wakiilkan baryada lala wadaagayn. Adigaan wax lagu soo warsaday waayay oranayne, markay talaafu waysaaqanto wayda naga gaarto, waqti gaaban adiga wuu shuba weelka caanahay.
Bandarqaasimow iskuul baaxadloo dadku baafiyo loo bogaadahay, iskuullada Puntland birimadoodiyo waa lagu bogey.
Bila sharaf gudoon.
Iskuulkii jahliga naga bixiyayo, jiilkii kacabow jitoos.
Bila sharaf gudoon.
Maadbaan sidaa miiraaranoo maamuusanoo maamulaha.
Haddaa gabayga maansada haddaan cirifka bandhayo, xafladaan camiranu aqoon lagu ciisanayo, camahaan dadkii wada fadhiyo culimaadi joogto, mas-uuliyiintii lagu wada casumay cidinaasodaa, walidkaan carruurtay dhaleen cilmiga kula daadalaya, walidkaan carruurtay dhaleen cilmiga kula daadalay, saxaafadda codkaa tabinaysa oo camalkaa duwaysa, macallimiinta cilmiyadana baray cadilna wadaa.
Xafladda iskuulka Bandar Qaasim uu qabtay ardayda fasalka sideedaad oo ay joogeen marti sharaf kala duwan, sida maamulada iskuulka Bandar Qaasim qaybihiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare, qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala Boosaaso oo iyana gacan ka geystay qabsoomidda xafladdan. Dhammaantood waxay kasoo jeediyeen hadallo kala duwan. Cali Cabdow Saalax, maamulaha guud ee Bandar Qaasim, Cabdiqani Cartan Geelle, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Bandar Qaasim, iyo maamulaha dugsiga sare Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa dhammaantood halkaas kasoo jeediyey kelmado dhexalgala oo la xiriira taariikhda iskuulka, ardayda baxaysa.
112 arday ayaa hadda horteenna fadhida oo ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Bandar Qaasim. Halkaa waxaad ka garan kardhaan bulshada, yani iskuulku yani shawdka uu jaray, muddada uu dhisnaa, waana dafcaddii shanaad ee iskuulka ka qalin jebisa. Waxaan dareemaynaa inuu iskuulku ku socdo shawd aan caadi ahayn, horumarna uu jaray.
Inuu qorshaha ugu jiro sanadka soo socda, hadduu Ilahay idinka ka dhigo, in lagu daro class computer wax la yidhaahdo, oo lagu daro inay ardayda fasalka toddobaad iyo sideedaad iyo dugsiga sareba ay qaataan class computer oo xiisad ka mida oo computerka waxna ku qoraan, isticmaalina karaan si wanaagsan.
Dugsiga sare sidaa ogtihiinba idinkama fogo, wuxuu ku yaalaa iskuulka dhexa meesha ku dhigataan meel wax yar u jirta. Sidaa darteed waxaa ugu imaan doontaa insha Allahu tacaala macallimiin quality leh, nidaam wanaagsan iyo iskuulka dabaqa oo arkaysaan oo insha Allahu tacaala aad iyo aad u qurux badan baa kal dambe u imaan doontaan. Waana idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinka idiin rajaynaynaa inaad imtixaanka centralized-ka aad noqotaan ardada ugu sarraysa iskuullada, yacni eeda ugu sarraysa inaad keentaan.
Geesta kalena qaar ka mid a ardayda iyo macallimiinta wax ka dhigay iskuulka ayaa iyana dhankooda ka hadlay farxadda ay maanta dareemayaan ee la xiriirta inay ka gudbayaan waxbarashada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Mid ka mid a macallimiinta ayaa isna geestiisa ka hadlay.
Waxaan kaloo rabaa inaan qiro oo caddeeyo in ardayda dugsiga Bandarqaasim ay yihiin arday akhyaara oo intii aanu la joognay runtii aanu aad iyo aad ugu qanacsannahay akhlaaqdooda iyo qaabkooda iyo nidaamkooda inaanu ku qanacsannahay.
Dhinaca kale shirkadaha waxaa u hadlay shirkadda Ilatango oo gacan ka geysatay qabsoomidda xafladdan.
Ilatango waxay idin leedahay hambalyo, hambalyo. Ilatango waxay idin leedahay hore u dhaqaaqa. Ilatango waxay idin leedahay hadaalina. Ilatango waxay idin leedahay waxbarta. Ilatango waxay leedahay waxa macallimiintiinnu sheegayso idinkaa ka dhawayn kara, yaan laydinka waayin. Waxa macallimiintiinnu idinku sheegayso ee ammaana, ee kartiya, ee asluuba, ee akhlaaqa, ee aqoona, yaan laydinka waayin.
Xafladan ayaa qayb ka ahayd dadaalka maamulka iskuulka Bandar Qaasim uu ku dhiirigelinaya ardaydiisa wax ka barata, tallaabadaas oo uga gon leeyahay in ardaydu ay waxbarashada kusii nagaadaan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.